Wsal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed waaalihi wصaxbihi ajmaciin. Uma asaxaabi qowluhu can madhabih cala aljadiidi qatu laa yuxtaju bih, wfi lqadiimi xujat lima warad fii xaqihim wadacafuuhu falyurad. Uma asaxaabi, saxaabigii, qowluhu qowlkiisa, can madhabihi uu ka qowlayo, cala aljadiidi, cala alqowl aljadiid lishaafici haddii lagu socdo, laa yuxtaju bihi, la xujaysan maayo, qatu, weligeed. Waa iska tatimat lbeyt. Laa yuxtaju bih, lama xujaysto. Wa fi lqadiimi, qadiimka haddii lagu socdo, xujatun, xujo weeyi qowlka saxaabigu, lima warad, waa wixii soo arooray, fii xaqihim, saxaabada xaqooda, wadacafuuhu, waa la daciifiyey, oo falyurad, ha la celiyo, yacni qowlkaa saxaabiga xujanimadiisa. Wuxuu shiikhu halkan ku tilmaamayaa adilada culimmadu isku haysa waxaa ka mida qowl saxaabi, xujo ma yahay mise ma ah? Waxaynu ogsoonnahay saxaabadu inay dadkii ka dambeeyey ka mudan yihiin. Shahidu tanziil wa carafu taawiil wa xadaru alxawaadith, dhacdooyinkii nusuustu ku soo degaysay bay dhex noolaayeen, iyagoo joogay nusuustu soo degaysa, luqadii bay saliiqatan u yaqaaneen. Waxa marka lagaaga sheekeeye iyo markaad dhex taagan tahay waad u kala faham badanta, waad u kala faham badanta, waayo dhacdadii waxaa la socda waxyaabo badan oo laga yaabo hadalku inaanu soo warin karin oo fahamka ka qayb qaadanaya. Ninbaa isyidhi ka sheekee, war xidiga qubad ma maqasheen buuri. Markaasaa mid meesha fadhiyaa waa annaga inagu qubteen, warkii waa dhammaaday, annagaa goobjoog ahay. Marka horta saxaabadu way mudan yihiin, qowlkoodu xujo ma yahay? Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka ah wuxuu idhi xujo ma ah. Waxaynu soo sheegnay Ibnulqayim raximah llahu tacaala inuu yihi maya, jadiidkiisu waa xujo. Marka culimmada qaarna waxay yidhaahdeen jadiidkiibaa laba qowla, marna Imaamu Shaafici waxaa laga hayaa inuu yahay xujo, marna waxaa laga hayaa inaanu xujo ahayn. Qadiimkana waxaa laga hayaa inuu xujo yahay. Marka qadiimku waa xujo, jadiidkuna xujo iyo inaanu xujo ahayn labadaba waa laga hayaa. Sida ay u dhowdahayna waxay tahay shuruud haddii la helo qowlka saxaabiga waa la daliishanaya. Oo shuruudda waxaa ka mida inaanu dee nas khilaafin, waxaa ka horreeya kitaab iyo sunne. Qowlka saxaabiga inaanu nas khilaafin min kitaabin aw sunna. Laba, saxaabi kale waa inaana iskhilaafin, oo dee saxaabi saxaabi qowlkiisu kama awood badno, saxaabi kalena waa inaana iskhilaafin. Mar saddexaad waa inuu intishaaraa qowlkaasi, hadduu faafo wax ka duwanna la waayo, masaladiina kitaab iyo sunna aan loo hayn, kaasoo kale culimmada badankooda waa daliishadaan oo waa la xujaystaan. Uma asaxaabi, saxaabigii, qowluhu, qowlkiisu maaha xadiidkiisa uu nabiga ka warinayo, waa qowlka isagu uu leeyahay, ficilkiisuna waa la mid. Can madhabihi, madhabtiisa iyo ra'yigiisa uu ka xikaayoonayo, cala aljadiidi, cala alqowl aljadiid haddii lagu socdo, qatu, weligeedba laa yuxtaju bihi, la xujaysan maayo. Wa fi lqadiimi, qowlkii qadiimka ahaa, xujatun, xujo weeye, lima warada, waa wixii yimi, fii xaqihim, saxaabada xaqooda wixii ku yimi, xadiidkii asxaabii kanujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Sheikhu wuxuu uhi wadacafuuh, xadiidkaasina waa daciif oo waxa weeye ma sugna. Falyurad, markaa qowlkan ha la celiyo oo asalka Haddii la yidhaahdo Imaam Shaafici qowl qadiima iyo qowl jadiida buu leeyahay, keebaa asala in la qaato? Ya jadiid mise qadiim? Baabu naasikh walmansuukh somadaan soo mari. Ma aayaddii hore la qaadanaya mise ta dambe? Ta dambaa la qaadanaya, markaa jadiidkaa la qaadanaya. Wa qowlu man ruwiya canhu qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Kii laba qowl laga soo sheegay, laba fatwo, ka dambe ayaa qowlkiisa ah asalku waa sida, waana siday shaaficiyadu ku dhaqmaan. Laakiin waxaa jira masaa'il 17, 21na waa la yidhi, oo shaaficiyadu ay yidhaahdeen qadiimka ayaynu ku fatwoonaynaa. Limaada? Inuu xoog badan yahay baa muuqata. Masaa'il noocaasa baa jira. Laakiin qowl saxaabi mar haddii qadiimna laga hayo jadiidna laga hayo, isagu waa ka duway. Shuruudda haddii la helo waa la xujaysanaya. Baab lakhbaar, axaadiistii. Wlkhabru allafdu almufiid almuxtamil sidqan wakidban minhu nawcun qad nuqil tawaaturan lilcilmi qad afaada wma cadaa hada اctabir aaxaada. Wlkhabru khabarku allafdu lafdi weeye, almufiidu wax faa'iidaynaya, almuxtamilu aqbalaya, sidqan iyo wakadiban labadaba aqbalaya. Minhu waxaa ka mida nowcu, nooc baa ka mida qad nuqila loo soo naqliyey tawaaturan, tawaatur ahaan loo soo naqliyey. Qad afaada waa faa'iideeyey, lilcilmi cilmi buu faa'iideeyey kaa tawaaturka ah. Wamaa cadaa haada, kaa wixii ka soo hadhayna, ictabir tixgeli, aaxaadan aaxaad inuu yahay u tixgeli. Khabar maxaa la yidhaahdaa? Waa maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi, waa ka aqbalaya inuu run noqdo, beenna inuu noqdo lidaatihi. Marka la eego lidaatihi maxaa ku baxaya? Lidaatihi maxaynu ka ixtiraazayna? Ya ha, waxaynu kaga ixtiraazaynaa khabarun laa yaxtamilu ila asidq, waana khabaru Allah warasuuluh, iyo khabarun laa yaxtamilu ila alkadib. Kaasina waa maxay? Ka khabari Musaylima, Musaylimata eesh? Alkadaab. Waana khabar laakiin laa yaxtamil ila alkadib. Marka khabarnimadii ka bixi maayo, laakiin markaynu eegnay waxyaabo kale ayuu kanina sidqi keliya u ixtimaalay, kanina kadib keliya u ixtimaalay. Shiikhu wuxuu idhi minhu waxa ka mida nawcun, khabarka waxaa ka mida nooc qad nuqila tawaaturan, mutawaatirnimo loo soo naqliyey. Shuruuddiisna isagaa inoo sheegi doona. Nooc loo soo naqliyey inuu mutawaatir yahay, noocaasi cilmi iyo yaqiin iyo qaci buu faa'iideeyaa. Wixii kaa ka soo hadhayna aaxaad baa la yidhahdaa ee aan tawaatur loo soo naqlin. Qad nuqila waa loo soo naqliyey, tawaaturan baa loo soo naqliyey. Qad afaada waa faa'iideeye noocaasi, lilcilmi cilmi buu faa'iideeyey. Wamaa cadaa haada, kaa wixii ka soo hadhay tawaaturka, wixii ka soo hadhay, ictabir ay ictabirhu, waxaad u tixgelisaa aaxaadan, aaxaad inuu yahay u tixgeli. Faأwalu nawcayni maa rawaahu jamcun lana limilihi cazaahu, whakada ila aladii canhu alkhabar, la biijtihaadin bal samaacin aw nadar, wkulu jamcin sharطuhu an yasmacuu, wاlkidbu minhum bاtawaati yumnacu. Faأwalu nawcayni, labada nooc ka hore ama kiisa koowaad, maa kii weeye rawaahu ay soo wariyeen jamcun koox oo lanaa annaga noo sugnaaday, jamacaasoo casaahu u caswiyey limilihi dhigooda kuwo la mida, oo bimacnaa waxaa soo warinaya jamac badan. Jamac hadda cadad badan baa looga jeedaa.
Oo ka warinaya oo u caswinaya jamac la mida oo iyaguna badan. Wahaakada, ay warawaahu haakada, sidaana waa u wariyeen iyagoo sifadaaloo jamac badana, ila aladii kii inta laga gaadhayo canhu xaggiisa alkhabaru, khabarka laga xikaayoonaya, laa biijtihaadin, biijtihaad waa inaan lagaga warin, bal iska daaya samaacin maqal, aw nadarin ama mushaahado iyo eegmo lagaga warinayo. Shuruuddii tawaaturku inoo taxayaa. Shardiga koowaad, jamac waa inuu soo wariyo, jamacaasina mid la mida waa inuu ka warinayo fii jamiici abaqaati sanad waa inuu yahay, ilaa laga gaadhayo kii warka laga sheegayay. Wahaakada ila aladii canhu lkhabar, waa shardiga ah an yakuuna altawaatur fi jamiici abaqaati sanad. Sanadku abaqadihii u lahaa, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciintii, wahaakada dadkii kala dambeeyey, qolo waliba waa inay jamac badan yihiin, jamac badan waa inay yihiin. Warkaasina laa biijtihaad, waa inaanu war ijtihaadiya noqon ee u noqdaa bisamaacin aw nadar. Anaa arkayay, anigaa maqlayay, anigaa dhadhamiyey, anaa taabtay, saasoo kale waa inuu yahay. Oo waa inaanu ku dhammaan wax ijtihaada ama la malaynaya, waa inaanu ku dhammaan. Fa awalu nawcayni, labada nooc kiisa koowaad, maa kii weeye, khabarkii weeye, rawaahu uu soo warinayay jamcun koox oo lanaa annaga noo sugnaaday, jamacaasoo casaahu u caswiyey khabarkaas limilihi kuwa la mida oo iyaguna jamaca. Wahaakada sidaana ay u wariyeen ila aladii kii intii laga gaadhayo canhu lkhabar, khabarku xaggiisa uu ka ahaaday, laa biijtihaadin, khabarkaasi waa inaanu ijtihaad ku xasilin, bal iska daaya samaacin aw nadar waa inuu yahay. Wa kullu jamcin, jamc dhammaantii, shartuhu shardigiisu an yasmacuu waa inay maqlaan. Oo waxa weeye jamacaa badani mid walba waxa weeye waa inuu ka kale uu ka maqlaa, oo bimacnaa uu kaga qaataa samaac iyo mushaahado iyo wixii la mida. Wlkidbu minhum, wlkidbu been oo minhum xaggooda ka timi, yumnacu waa la diidayaa bitawaai, ay biitifaaq inay noqoto. Waxaa kaloo la diidayaa markuu mutawaatir yahay dadkaasi inay been sheegaanna waa la diidaya, oo suuragal ma aha inay been isku waafaqaan oo ay ku heshiiyaan. Kaasina waa shardi wey oo ay leeyihiin culimmadu, waa inay noqdaan jamcan tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Jamacaasi badnaansho intuu ka qabo waxaa diidmaya oo mumtanica dadkaasi been inay ku heshiiyaan. Marka inay been ku heshiiyaan waxaa diidaya badnaanshahoodoo aad u badan, waa qodob. Ama badnaanshahoodu sidaa uma sii badna, laakiin tilmaamo badan buu wata. Oo maalan warkii 20 baa sheegay, 20kii waa dad isu dhowdhow is heli kara. Marna shan baa sheegay, laakiin midibo meel uu ka sheegay oo aan shaqo isku lahayn, aqoonna aan isu lahayn, meelna aan wada joogin. Marka marna wuxuu ku xoog badan yahay dadkaasi inaanay been sheegayn xagga tayada iyo tilmaamaha kale, marna xagga tirada, tiradiiba aad u badan, Xaddaafa. Labaduba way diidaysaa in la yidhaahdo dadkaasi been bay isku waafaqeen. Wa kullu jamcin, jamc kasta, shartuhu shardigiisu an yasmacuu, waa inay maqlaan khabarkii. Waalkidbu minhum, been xaggooda ka timi, bitawaai biitifaaqina kaga timi, yumnacu, waa la diidaya. Inay si ay isku waafaqsan yihiin been u sheegaanna waa in la diida wey, haddii kale mutawaatir noqon maayo. Aaniihima alaaxaadu yuujibu alcamal la lcilma, laakin cindahu adannu xasal limursalin wamusnadin qad qusima, wasawfa yaأtii dikru kulli minhuma. Aaniihima, khabarka kiisa labaad, alaaxaadu aaxaad weeye. Yuujibu waa waajibinaya, alcamala camalfal buu waajibinaya, lalcilma yaqiin faa'iidayn maayo. Laakiin hase yeeshee cindahu waxa weeye agtiisa addannu malaa xasala xaasilay, yacni markii cilmi la diiday ama qaci la diiday, wuxuu faa'iideeyey danni buu faa'iideeyey ee qaci ma faa'iideyn. Aaxaadku waa maxay? Aaxaadku luqatan waa maa rawaahu lwaaxid, waa waxa hal qof uu soo wariyo. Isilaaxanna maa lam yatawaatar baa la yidhahda. Markaa kii mid uu soo wariyey iyo ka laba, shan, 10 ha ka bato, tawaaturna aan gaadhin, muxuu noqonaya? Aaxaad buu noqonaya. Waayo waxaynu haynaa aaxaad iyo tawaatur. Shuruuddii mutawaatirka haddii la waayo aaxaad buu noqonaya. Haba bataan, haba bato. Aaxaadkaasi danni buu faa'iideeyaa, qaci ma faa'iideeyo. Waase shiikhuu u dhigay, laakiin aaxaadka laftiisa dee kala awood badan. Culimmada qaar waxay leeyihin hadday Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan cilmi buu faa'iideynaya isagoo aaxaad. Hadduu noqdo musalsal bilaa'imma wuxuu faa'iideynayaa cilmi buu faa'iideynaya. Hadday dad badani soo wariyaan laakiin mutawaatir aanay gaadhin, waa la mid, cilmi buu faa'iideynaya. Almustafiid hadallaa ku sugan, laakiin sidaa loo badan yahay shiikhuna hadda uu ku socdo, marka xagga sugnaanshaha laga eegayo waxa weeye mutawaatirkuna qaci buu faa'iideeyaa, aaxaadkuna danni buu faa'iideeyaa, waana sida usuuliyiintu ay u badan yihiin. Aaniihimaa khabarka kiisa labaad alaaxaadu weeye. Yuujibu wuxuu waajibinayaa alcamal, camalfal buu waajibinayaa. Camalfal wuxuu waajibinayaa markuu ansaxo. Waayo de hadduu daciif noqdo, ya hadduu daciif noqdo de waaba daciif, camal xitaa ma keenay. Laakiin markuu sugnaado camal buu keenayaa in lagu camal falo. Lalcilma qaci faa'iidayn maayo, sugnaanshihiisu inuu qaci yahay faa'iidayn maayo. Laakiin hase yeeshee cindahu agtiisa, khabarkaa agtiisa marka la helo addannu malaa xasala xaasilay oo danni haaliba inuu sugan yahay ayaa meesha imanaya. Wuxuuna haddii uu danni haaliba noqdo sharciga waa lagu camalfalaa, sharciga waa lagu camalfalaa. Limursalin qad qusima waa loo qaybiyey aaxaadkii, limursalin baa loo qaybiyey, wa musnadin iyo musnad. Wa sawfa yaati dib buu ka iman doonaa dikru kullin minhuma, waxa weeye sheegidda ama faahfaahinta mid kastoo labadooda ka mida. Xadiidka waxaa loo qaybiyaa waxa weeye labadii aynu soo sheegnay, mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirko isaga lama eego, miyuu xidhiidhi mise ma xidhiidhin, ma cadli baa soo wariye mise ma soo warin, ma faasiq baa, ma muslim baa, ma gaal baa, ma cadli baa, lama eego, waa mutawaatirka. Ma muttasil baa, ma munqaic baa, waxaaba la eegi maayo, waayo isagoo awooddiisa wuxuu ka keensanayaa badnaanshaha.
Laakiin aaxaadkii wuxuu u qaybsamaa mursal iyo musnad, labadaasuu u qaybsamaa. Mid walbana waa laguu sheegi doonaa macnihiisa. Qad qusima waa loo qaybiyey, aliftu waa lililaaq. Qad qusima waa loo qaybiyey aaxaadkii, limursalin iyo wa musnadin baa loo qaybiyey. Wa sawfa yaatii waa imanaya dikru kullin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida xuskiisu iyo macnihiisu waa iman doonaa. Faxayumaa bacdu ruwaati yufqadu famursalun wamaa cadaahu musnadu. Faxayumaa meeshii bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood, yufqadu la waayayey, sanadka laga waayayey, famursalun baa la yidhaahdaa. Wamaa cadaahu wixii ka soo hadhayna musnadu, musnad baa la yidhaahdaa. Taa macnaheedu waa maxay? Mursal waxaa la yidhaahdaa maa lam yattasil isnaaduhu, maa lam yattasil isnaaduhu, kaa mursal baa la yidhahdaa. Musnadna matasala isnaaduhu, waa ka isnaadkiisu u xidhiidhay. Marka mustalax haddii laga hadlayo, musnadku maka muttasilu lisnaad ee welibana nabiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, mise waa matasala isnaaduhu faqat, mise waa maa rufica ila nabiy sal allahu alayh wasalam faqat? Intaba waa la yidhi. Laakiin waxaa loo badan yahay ka labada shay laga helay xadii ahaan. Hadda usuulkii baynu ka hadlayna. Xadii ahaan waa inuu yahay muttasil kow, sanadku waa inuu xidhiidhaa, laba, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gaadhsiisan yahay. Ka ay ka hadlayaan usuuliyiintuna waa ka. Lakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa sanadku miyuu xidhiidha? Haa, xadiis baynu ka hadlayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mise ma xidhiidhin? Haddaanu xidhiidhin waa mursal, hadduu xidhiidhana waa musnad weeye. Xaguu gaadhaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faxayumaa meeshii bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood, yufqadu la waayay, yacnii sanadkii meel ka mida ayaa waxa ka maqan raawi baa ka maqan oo ka dhacay. Raawigaa ka dhacay ama bilowga sanadka ha noqdo. Bilowga sanadku waa xaggee? Ya, bilowga sanadku waa xaggee? Bayquniya waa ku dhigateen. Ayib, bilowga waa garan weyda. Dhammaadku waa xaggee? Ya, dhammaadku waa saxaabiga wey. Bilowguna dee waa halkuu ka bilaabmaya iska dhah. Haddaynu Bukhaari joogno waa shiikha Bukhaari wey, halkuu hadba ka bilaabmayo. Hadday adiga tahayna de waa adiga wey iyo shiikhaaga sanad haddii aad leedahay. Nacam, dhammaadkuna waa saxaabiga wey. Intaa meel ka midabaa raawi la waayey ama labaa la waayey, waa isku mid, ama ka badan baa la waayey, dhinacuu doona ha noqdo, waxaa la yidhaahdaa mursal baa la yidhahdaa. Waana qaacidada mutaqadimiintiina ay mursalka u yaqaaneen, sanadku inuu xidhiiri waayo. Marka waxaa soo gelaya mustalaxa markaynu ka hadlayno nooca loo yaqaano almunqaic baa soo gelaya, waxaa kaloo soo gelaya almucallaq, waxaa kaloo soo gelaya almucdal, waxaa kaloo soo gelaya almursalkii gaarka ahaa. Waxaasiba way soo gelaya, halkaasay isugu wada imanaya. Ilaa raawi baa la waayay baynu bilow ilaa dhammaad, ha bato ama ha yaraado, waa sida usuuliyiintu ay u yaqaanaan. Wamaa cadaahu wixii ka soo hadhayna musnadu baa la yidhahdaa. Lilixtijaaji xujaysi saalixu waa u habboon yahay mursalkii, musnadkii. Lalmursalu, mursalku saalixu ma aha. Laakiin hase yeeshee maraasiilu saxaabi, ay maraasiilu saxaabiyi, saxaabiga mursalkiisa tuqbalu waa la aqbalaya. Shiikhu wuxuu yidhi haddaynu u soo qaybinnay mursal iyo musnad, musnadkii oo ugu dambeeyo laynoo soo sheegay lilixtijaaji saalixu, in la xujaystuu u habboon yahay, isaga waa la daliishanaya. Lalmursalu, ay laa yasluxu lmursalu lilixtijaaj, mursalku uma habboona in la daliishado oo la xujaysto.
Ilaa mursal saxaabi mooyaane, saxaabiga mursalkiisa. Saxaabiga mursalkiisu waa maxay? Waxaa inoo soo warinaya xadiidkii saxaabi, laakiin waxaynu ogaanay saxaabigaasi inaanu soo gaadhinba. Saxaabigu Madiinuu ku dhashay ama Madiinuu ku soo islaamay, reer Maka ma ahayn. Wuxuu ka sheekaynayaa dhacdo Maka ka dhacday. Miyuu joogi? Ma joogin, ma joogin. Wuxuu ka qaatay saxaabi kale ayuu ka qaatay. Waa ka sigaaru saxaaba axaadiista ay soo warinayaan oo kale. Marka mursal saxaabi isaga waa la daliishanaya. Limaada? Waxaa loo daliishanayaa saxaabigu hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid aanu soo gaadhin uu ka warinayo, wuxuu ka qaadanayaa saxaabi kale ayuu ka warinaya. Hadduu ka wariyo taabicina, waxa weeye uu sheegayaa oo uu caddaynayaa. Inta badanna waxay taabiciga ka warinayeen israa'iiliyaad iyo waxaasay ahayd, ee xadiid rasmiya may ahayd. Qaacidadaas waxaa laga soo reebayaa man kaanat lahu ru'ya faqad, ninkii waxa weeye suxbadiisu ay ku sugnaatay ru'ya. Sanadkii ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadkii 10aad, 11aad bilowgeedii buu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayaa ilmo yar loo keenay oo dhashay sidii nabiga loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna taxniik buu u samaynay. Ilmaha yar ee maalmaha jira nabiga ma arkay, muslimna ma aha, ma la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Muxuu noqonaya? De waa saxaabi. Laakiin ilmaha yar markuu sidaa ahaa, waxaa joogay rag waaweyn oo dee odayaala oo isku daya nabiga inay ka soo gaadhaan oo aan ka soo gaadhin, oo taabiciin noqday oo nabiga aan arag. Way fahamtay sooma? Raggaa waaweyni waxay ka warinayaan dee rag waaweyn soomaa la mida. Inankan yara hadda isagu waa taabici, ninkan yarna waa saxaabi. Marka saxaabigaasoo kale sidaa u yar markuu soo kaco, saxaabadii waaweynaa waa socdeen, in badanoo ka mid waa socdeen. Wuxuu la lood yahay taabiciintii, taabiciintii buu la lood yahay. Marka waxaa badanaysa inuu taabiciin badan wax ka wariyo, oo laakiin dee ragga waaweyna oo culimo ah. Waa saxaabi waxa weeye mursalkiisa aan la aqbalay, mursalkiisa aan la aqbalay. Waxaa jira taabici mursalkiisa la aqbalay. Ma maqasheen? Hay ya ka Tanuukhi oo kale waa cagsiga. Marka way ku halxidha asalku saxaabiga mursalkiisa waa la aqbalayaa, taabiciga mursalkiisana la aqbali maayo. Laakiin waxaa jira xaalado saxaabiga mursalkiisana aan la aqbalayn, taabiciga mursalkiisana aan la aqbalayn. Ninku waa taabici, laakiin isagoo gaala buu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo gaala ayuu nabiga la kulmay, axaadiis buu ka maqlay isagoo gaala. Nabigaa dhinta calayhi salaatu wasalaam, nabiga dabadii buu soo islaam. Saxaabi maaha, waayo qofku waa inuu muslim yahay markuu nabiga la kulmayo, saxaabi maaha. Laakiin markuu qisadii isaga iyo nabiga dhex martay uu ka sheekaynayo nabiga dabadii, waa laga aqbalaya. Waayo wuxuu leeyahay anaa goobjoog ahaa, xaaladdu sidaasay ahayd, ama saasaan ku uri, saasuu igu uri, laakiin gaal buu ahaa. Waa saxaabi mursalkiisa la aqbalaya. Laakiin qaacidada guud, saxaabiga mursalkiisa waa la aqbalaya, liannahu laa yursilu ila can saxaabi. Cabdulaahi bnu Cabaas imse xadiid buu leeyahy? Toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan wey, toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan wey, ee axaadiistooda 1000 iyo 2000 iyo ay gaadhayso.
Ibnu Cabaas culimmada qaar waxay soo gaadhsiiyeen afar xadiid mooyaane, inta kale waa mursal saxaabi, walay mubaalaqa tahay, waayo uu yaraa. Marka wuxuu toos u wariya waa yar tahay bay yidhahda. Waxa ka badan axaadiista cid kale uu maray, haddana waa la daliishanaya. Lilixtijaaji xujaysigu saalixun u habboon yahay musnadkii, lalmursalu mursalkii uma habboona xujaysi. Laakiin hase yeeshee maraasiilu saxaabi, saxaabiga maraasiishiisa, tuqbalu waa la aqbalaya. Kada Saciid bnu lmusayab iqbala fi lixtijaaji maa rawaahu mursala. Kada sidaa waxaa la mida Saciid bnu lmusayab taabiciga loo yidhaahdo, iqbala aqbal, iqbalan aqbal, fi lixtijaaji xujaysiga marka laga hadlayo, maa kii aqbal rawaahu uu soo wariyey mursala, isagoo mursala. Saxaabada waxaa laga dabageynayaa Saciid bnu lmusayab ama Saciid bnu lmusayib, labadu waa ku bannaanta. Maraasiishiisa waa la aqbalaya, liannaha futishat fawujidat masaaniid, waa la baadhay, waxaa la helay inay tahay mid musnada oo xidhiidha. Sodogii wuxuu ahaa Abu Hurayra radia allahu tacaala can. Markaa inta badan sodogiisa inuu sheegsheego ayuu iska daynayey, marka nebiga ayuu u idaafaynaya xadiidka. Meeshana sodogii baa ku liqaansan. Sidaa awgeed waxaa la yidhi iyadu waa muttasil, mursal ba ha noqoto, waa muttasil. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen keligii ma ah ee Imaamu Shaafici wuxuu uga jeedaa wa irsaalu Saciid bni lmusayib cindana xasan ayuu yidhahdaa Shaafici. Mursalka Saciid ibn Musayib agtayada waa xasan, waa la daliishanaya. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen Saciid ibn Musayib shuruuddiisa wixii la midana waa la mid, oo Saciid ibn Musayib waa min kibaar taabiciin. Markii la baadhay waxaa la ogaaday annahu laa yursilu ila can iqa, iqa mooyaane cid kale inaanu ka warin. Waxaa kaloo la ogaaday mursalaadkaasi inay leeyihiin waxyaabo kaloo xoojinaya oo qowl saxaabi iyo wixii la mida. Marka wixii shuruudda laga helay waa la mid, Saciid ibn Musayib iyo wixii la mida ayuu macnuhu u dhacaya. Kada waxaa la midoo la aqbalaya Saciid ibn Musayib iqbala aqbal fi lixtijaaji, ixtijaajka xaggiisa, maa rawaahu wuxuu soo wariyey mursala, mursal ahaan wuxuu soo wariyey. Waalxaquu bilmusnad almucancana fii xukmihi aladii lahu bayana. Waalxaquu waa haleeshiiyeen bilmusnadi musnadkii mutasilka ahaa, almucancana ay almucancan, xadiidkii mucancankaa bay haleeshiiyeen, fii xukmihi xukumka xidhiidhkay ku haleeshiiyeen, alladii kaasoo bayana lahu musnadka loo soo caddeeyey. Taa macnaheedu waa maxay? Musnadku waa kii sanadkiisu uu xidhiidhay, waa ka sanadkiisu uu xidhiidhay, waana la xujaysanaya, soo saa may ahay? Lilixtijaaji saalixu. Mucancankiina saasoo kalea laga dhigaya. Waxaa laga dhigayaa inuu xidhiidho koow, laba waa la xujaysanaya, laakiin shardi baa lagu xidhaya kaa cancanada isticmaalay inaanu noqon mudallis, inaanu noqon mudallis, inaanu noqon. Oo hadduu noqdo mudallis cancanadiisa la aqbali maayo, munqaic buu noqonaya. Wa alxaqu waa haleeshiiyeen bilmusnadi musnadkii, kii musnadka ahaa, almucancana kii la cancaneeyey bay haleeshiiyeen, oo waxa weeye can fulaan can fulaan can fulaan. Marka sanadkoo dhan ma in wada can laga helaa mise waa in hal meel laga helo? Keebu mucancan ku noqonaya? Ma in sanadkao dhan mucancan noqdo mise meel kaliya inuu can ka noqdo? Ya sanadkao dhan ya saasa Bayquniya maxaa ku soo marteen? Ya haye, mucancanunka can Saciidin can Karam. Marka waa inuu wada can noqdaa, hal meel baa ku filan. Sanadkao dhan hadduu xadaanaa noqdo oo hal meel can laga helo, mucancan buu noqonaya, mucancan ayuu noqonaya.
Wa qaala, waa odhanaya, man axad qara ay qara'a uu ku akhriyey calayhi mankaa korkiisa shaykhuhu shaykhiisu, ninkii shiikhiisu uu ku dul akhriyey ee isaguna uu dhegaysanayay, wuxuu odhanayaa xadaanii, shiikhaygii baa ii sheegay. Kamaa yaquulu, sida uu odhanaya ahbara, ahbara ay akhbaranii, sida uu odhanayo. Ardayga markuu shiikhiisa wax ka qaadanayo qaabab buu uga qaataa. Qaababkaa waxaa ka mida tanaynu hadda wadno. Shiikhiibaa wax akhrinaya, ardaygiina uu dhegaysanaya. Hadday xaaladdu sidaa tahay, shiikhii baa axaadiistii sheegay, ardaygiina waa dhegaysanaya, wuxuu odhanayaa xadaanii shaykhii. Wuxuu kaloo odhanayaa akhbaranii, wuxuu kaloo odhanayaa samictu. Waxaba waa loo ogoliyey. Beydkaa intaasuu ku sheegay. Wa qaala, waa odhanaya cinda aladaa, markuu gudbinayo, man axad qara uu ku akhriyey calayhi korkiisa shaykhuhu shaykhiisu, shiikhii buu maqlaya oo ku dul akhrinaya, xadaanii buu odhanaya kamaa yaquulu, sida uu odhanaya ahbarana, ahbara sida uu odhanayo, ay ahbaranii. Hadduu de keligii yahayna ahbaranii wey, xadaanii. Hadday badan yihiinna ahbaranaa iyo xadaana. Walam yaqul, odhan maayo, fii caksihi, xaaladdaa cagsigeeda xadaanii odhan maayo, laakiin yaquulu, waa odhanaya, raawiyan xaaluu yahay mid warinaya, ahbaranii ayuu odhanaya. Cagsigu waa maxay? Xaaladdii hore cagsigeedu waa maxay? Ardaygiibaa akhrinaya, shiikhuna uu dhegaysanaya. Xaaladdaa wuxuu odhanaya ahbaranii uu isticmaalaya, inuu qaydana uma baahno, ahbaranii baa ku filan. Laakiin xadaanii inuu yidhaahdo lama ogolo. Laakiin hadduu qaydo waa la ogolyahay, oo bimacnaa uu yidhaahdo xadaanii qiraa'atan calay hadduu yidhahdo waa la ogolyahay. Laakiin xadaanii oo uu sii daynayo loo ogolaan maayo xaaladaas. Walam yaqul, odhan maayo, fii cagsihi, xaaladdaa hore cagsigeeda oo ah ardaygii inuu shiikha ku dul akhrinayo, xadaanii odhan maayo oo uu ilaaqayo. Laakiin yaquulu, waa odhanaya, raawiyan xaaluu yahay mid warinaya, ahbaranii ayuu odhanaya. Waxayu lam yaqra' waqad ajaaza yaquulu qad ahbaranii ijaaza. Waxayu meeshii lam yaqra' aanu akhriyin, laa huwa walaa shaykhuh, shiikhiina kuma dul akhriyin ardaygii, ardayga laftiisuna shiikha kuma dul akhriyin. Waqad ajaaza walxaal qad ajaaza oo uu u ijaazeeyey, yaquulu, waa odhanayaa qad ahbaranii ijaaza ay ijaazatan, ahbaranii ijaazatan buu odhanaya, waa loo ogoliyey. Yani wuxuu isticmaalayaa ahbaranii oo aanu ilaaqin, laakiin uu ku qaydayo maxay? Ijaazatan. Waa loo ogolyahay. Waxaa kaloo loo ogol yahay ama asal kuba yahay inuu akhbaraba iska daayay, lafdigii ijaazada isticmaalo. Ajaaza lii bimarwiyaatihi, ajaazanii shaykhii saxiixa Muslim ama xadiia inama alacmaalu binniyaat, ajaaza lii, adina lii, alaqa lii, abaaxa lii, sawaqa lii, wuxuba isku macno, taana waa isticmaali karaa. Waxayu meeshii lam yaqra' aanu akhriyin oo qira'a aanay dhicin, walxaal qad ajaaza uu ijaazeeyey, yaquulu, waa odhanaya ardaygii, qad ahbaranii shiikhaygu waa ii warramay ijaaza ay ijaazatan min baab alijaaza ayuu iigu warbixiyey. Baab lqiyaas. Ama alqiyaasu fahuwa radd lfarci lilasli fi xukmin saxiixin sharci licilatin jaamicatin fi lxukmi waliyuctabar alaaatan fi lismi. Baab lqiyaas. Ama alqiyaasu, qiyaaski, fahuwa isagu radd lfarci, farac in loo celiyo wey, lilasli, asal loo celiyo, Fii xukmin, xukum loogu celiyo, xukumkaasoo saxiixin saxiixa, xukumkaasoo sharci sharciya, oo aan caqli ahayn, oo naxwi ahayn, oo ibi ahayn, oo handasi ahayn, oo wahaakada, laakiin sharciya. Licillatin, cila loogu celinaya, jaamicatin, kulminaysa, fi lxukmi, waxa weeye fi lxukmina waxa weeye jaamica ku ah oo xukumka ku kulminaysa. Waliyuctabar, ha la tixgeliyo qiyaaskii, alaaatan, saddexa loo tixgeliyo, fi lismi ama fi rasmi, xagga dhigaalka iyo sheegidda saddexa laga dhigo, yani saddexa loo qaybiyo. Waa tatimat lbeyt, yani waliyuctabar alaaa, saddexa laga dhigo oo saddex qaybood ha loo qaybiyo. Qiyaasku waa maxay? Waa radd lfarci liaslin fii xukmin licilatin jaamicatin baynahuma. Afartasha waa in la helo. Farac ayaa waxaa lagu celinaya ama la haleeshiinayaa asal, waxaa la isugu haleeshiinayaa xukum baa la yska waafajinaya. Cillo iyo sabab isu keentay awgeed ayaa loo haleeshiinaya. Kaasa waxaa la yidhaahdaa qiyaas ayaa la yidhahdaa. Arkaantaasuu leeyahay: farac iyo asal iyo cillo iyo xukum. Ama alqiyaasu, qiyaaskii, fahuwa isagu raddu lfarci, farci la celiyo, lilasli, asal baa loo celinaya. Tusaalaha maxaynu ku sheegnay? Bisadii asal baynu ka dhignay. Marka faraca la celinaya waa kii? Waa jirkii wey. Waxaynu haleeshiinaynaa bisadii, xukumka aynu wada siinaynaana waa tahaara wey. Cillada isu keentay, sababta isu keentayna waa inay inagu tawaafayaan, inagu dhex jiraan. Waayo haddii la yidhahdo waa nijaasa, waynu ku dhibaatoonayn. Lilasli, asal in loo celiyo, fii xukmin, xukum loogu celiyo, xukumkaasoo saxiixin saxiixa. Oo bimacnaa waxaa looga jeedaa dee haleeshiintaasi waa inay tahay mid suganoo saxiixa, waa inay tahay sharci, xukumkaasina waa inuu sharci yahay. Licilatin, cillo darteed ayaa faracii asalka loogu celinaya, ciladaasoo jaamicatin kulminaysa, fi lxukmi, xagga xukumka, asalka iyo faraca jamcinaysa. Waliyuctabar, ha loo tixgeliya, alaaatan, saddex, fi lismi, xagga magaca. Rasmina nusakhda qaar bay ku timi. Licilatin adifu aw dilaala aw shabahin uma actabir axwaalah. Licilatin, cillo, adifuhu idaafee oo u nisbee qiyaaskii, oo qiyaasu cilatin dheh, qiyaasu cilatin, aw dilaala, ama dilaala u idaafee, qiyaasu dilaalatin dheh, aw shabahin, ama qiyaasu shabahin dheh, shabah u idaafee. Uma actabir, tixgeli, axwaalahu, axwaashiisa. Licilatin adifhu aw dilaala aw shabahin uma actabir axwaalah. Nadmi ahaan waa sidaas, laakiin uma actabir, tixgeli, axwaala ay axwaalahu, axwaashiisa. Yacni mid waliba macne iyo axwaal buu leeyahy. Waxaa loo qaybinayaa qiyaaska marka laga eego dhinac. Mar waxaa loo qaybiyaa qiyaas jali iyo qiyaas khafi. Marka dhinacaa laga eego, macnahaasaa loo qaybiya. Mar waxaa laga eegayaa xagga awooddiisa, waa halka shiikhu tilmaamay: qiyaasu cila, qiyaasu dilaala iyo qiyaasu shabah. Qiyaasu shabah mid walbana isagaa sheegaya. Licilatin, cillo, adifhu, qiyaaskii u idaafee, aw dilaalatin u idaafee, aw shabahin u idaafee. Uma actabir, tixgeli, axwaalah, axwaashiisa mid walba tixgeli, oo bimacnaa fahm. Awaluhaa, ka koowaad ugu horreeya, maa kii weeye, waa qiyaasu cilihii, kaana uu ahaaday fiihi gudihiisa alcilla, cilladu, muujibatan mid waajibinaysa, lilxukmi, xukumka, mustaqilatan xaal ay tahay mid madax bannaan. Fa darbuhu, garaacitaankiisa mukalafkii, lilwaalidayni, labada waalid uu garaacayaa, mumtanic, waa mid la diiday wey. Ka qowli uffin, uf in lagu yidhaahdo Oo kale weeye. Wahwa qowlkaasina liliidaa'i dhib darteed ayaa munica loo diiday. Nooca koowaad qiyaasu cila la yidhaahdaa buuhi shiikhu, oo waa maxay? Maa kaanat alcillatu muujibatan lilxukmi, waa qiyaaska ciladu haddii la helo ilowba ilow xukumka ay keenayso oo la huba inay keenayso. Sidee loo hubaa? Dee way siman yihiin asalka iyo farac, ama farcan aan la sheegin baaba kaba mudan asalkii, cillada meesha taallana uga mudan. Muxuu sheikhu ku tusaaleeyey? Darbuhu lilwaalidayn, labada waalid in la garaaco, dhurbaaxa lagu dhufta ama laad qacanqaad lagu sameeyo, waa laga aamusa. Laakiin maxaa la sheegay? Falaa taqul lahumaa uf, in loo muujisto hiifid iyo diiqad labadii waalid in loo muujisto oo lagu yidhaahdo uf iyo waan ku dhibsanaya, waan kaa diiqadoonaya, iyo waxyaabo qofku uu ku dhawaaqayo tilmaamaya inuu diidan yahay waalidkii, afka uu ka odhanayo. Naskaa sheegay, waa asalkii. Cillada loo diiday kelmadda uf waa maxay? Waa dhib la dhibayo waalidka la dhibayo. Marka waalidka in lagula hadlo hadal lagaga diiqadoonayo, iskabadaa in la caayo iyo in qacan loo qaado la budheeyo, labada dhibkeebaa weyn. Dee qacan in loo qaadaa weyn, qacan in loo qaadaa weyn. Marka kan nasku sheegay waxaa kaba sii weynba ka laga aamusay baa ka weyn. Idan cillada dhibka mar haddii la helay, welibana xaaladda garaacitaanka oo kaloo dhibku dee muuqdo, ila wuu xanuujinaya, dhibku uu muuqdo, xukumkii ilowba ilow uu keenaya, xukumkii ilowba ilow waa keenaya. Marka shiikhu noocaa loo yaqaano qiyaaska jeliga ah ama qiyaas binafyi alfaariq, asalka iyo faraca waxbaba uma dhexeeyaan, ama faracaaba kaba awood badan asalka, xaaladda noocaasuu shiikhu u bixiyey qiyaasu cillo u bixiyey sida uu wato. Laakiin culimmada kale kaa waxay u yaqaanaan qiyaas binafyi alfaariq ama qiyaas jeli. Ka cilada loo sheegayna waxay u yaqaanaan qiyaasu cilla ayay u yaqaanaan, oo asalkii iyo faracii cillo la ysugu kulminayo. Laakiin sida shiikhu watayna hadda ku soconayna. Wathani ka labaad, maa kii weeye lam yuujib aan waajibin altacliilu cillayn, xukman xukum aanu waajibin bihi isaga lagu xukumayo, laakina waase yeeshee daliilu uu yahay daliil iyo calaamad kutusaysa xukumka. Fayustadallu waa la daliishanayaa binadiiri dhiggii baa la daliishanaya almuctabar la tixgeliyey sharcan sharci ahaan calaa nadiirihi dhiggiisa ayaa loo daliishanayaa, fayuctabar ha la tixgeliyo. Ka qowlinaa waa qowlkeennii oo kale aynu lahayn maalu sabi yalzamu, maalu sabi ilmaha sabiga ah xoolihiisa talzamu waxaa ku laasimaysa zakaatuhu zakadiisii ayaa laasimaysa, ka baaliqin mid qaangaadha xaaluu kuula mid yahay, ay liajli numuwi xoolahaasi inay kobcayaan darteed ayaa zakada loogu waajibinaya. Xaaladda labaad shiikhu wuxuu ihi waa qiyaasu cilla baa la yidhaahdaa, ee qiyaasu dilaala baa la yidhahdaa. Waa maxay? Waa qiyaaska cilladiisu aanay xukumkii ilowba ilow aanay keenayn, laakiin loo malaynayo, loo filayo inay keenayso. Ka waxaa la yidhaahdaa qiyaasu addilaala. Waa nooca cilladiisu ay mustanbadka tahay, culimmadu ay la soo baxayaan cilladiisa. Oo hadda waxaa la yidhi qamadidii waxaa gelaysa ribaa gelaysa, qamadi qamadi haddii lagu iibinayo milan bimil, Waa in la isleekaysiiyaa. Cilladii baa la baadhay, nasku inooma sheegin, laakiin waxaa loo badiyey inay tahay wax la quuto oo la kaydsado inay tahay, ama raashin la cuno inay tahay. Culimmada cilladaa dee culimmada ku ijtihaaday. Marka waxaa la leeyahay wixii la quutee la kaydsado waa la mid. Bariiskii baa la keenay, cilladii ma laga helay? Waa laga helay. Marka waxaa la leeyahay bariisku wuxuu la mid yahay qamadidii buu la mid yahay, oo kiilo bariisa haddii la iibinayo oo lagu iibinayo kiilo kaloo la mida, waa in la isleekaysiiyaa, waa inaan la kala badin, xataa hadduu kala fiican yahay. Mar hadduu bariis isku yahay waa inay isku mid noqdaan. Marka kaas waxaa la yidhaahdaa qiyaasu dilaala buu shiikhu ka dhigay. Culimmada kalena qiyaasu cilla bay u yaqaanaan, ka horena qiyaasu jali bay u yaqaanaan. Shiikhu wuxuu ku tusaaleeyey ilmihii sabiga ahaa ee maalqabeenka ahaa ee dee xoolo badan aabbihii ka dhaxlay, ilmaha xoolihiisa zaka ma ku waajibaysa mise ka waajibi mayso? Culimmada badankoodu waxay leeyihiin zaka lagu leeyihi. Sababtu waa maxay? Waxay yidhaahdeen qofkii weynaaye qaangaadhka ahaa xoolihiisa zaka ku waajibaysay oo hadalkama taagna. Dabcan markay sakagoys noqdaan. Cillada zakada loogu waajibiyey qofkii weynaa waa maxay? Xoolahaasi inay yihiin xoolo kobcaya, oo hadduu shan guri magaalada ku leeyahay, shantiisa guri ma zaka lagu leeyahy? Shanta guri ma zaka lagu leeyahy? Zaka laguma leh, waayo gurigu wax kobcaya maaha, xoolo la kobcinaya maaha. Xoolaha kobcaya waa dahabkii, fidadii, kaashkii, badeecaddii la wareejinaya, lacagta looga jeeday ee marba lacag loo bedelayay ganacsigii, xoolahaasaa kobcaya. Marka qofkii weynaa xoolihiisa waxa ku waajibaya zako. Maxay ugu waajibtay? Cilladu waa maxay? Waa xoolo kobcaya. Sidaa awgeed miskiinka waa wax laga siiyaa. Ilmihii sabiga ahaa ee aabbihii ganacsi iyo adduunyo uga dhintayna ama kaash uga dhintayna akoonka ugu jira, xoolahaasi waa xoolo kobcaya. Markay leenahay waa xoolo kobcaya, laba xaalaa soo gelaya. Xoolahaasi waa xoolo kobcaya, waa xoolo wareegaya oo shaqaynaya, ama waa xoolo aqbalaya inay kobcaan oo adigu aad ka seexatay. Dadka qaar baa waxay ku weydiinayaan, lacag baan ku kaydsadaa akoonkayga Dahabshiil ama Daarusalaam iyo bangiyada la midka ah, marka 50,000, 60,000 baa igu jira, waan ku ururiyaa buu leey. Intaasoo sanaa ka soo wareeya, kumana shaqeeyo. Zaka baa lagu leeyay? Zaka waa lagu leeyahay, hadalla kama taagna. Sababtu waa maxay? Waa xoolo aqbalaya in la kobciyo. Oo dee maanta inaad lacagtaas soo qaaddo, alaabaad geliso, dabeedna aad iibiso, lacagtii waa kordhaysaa, sooma? Adaa da iska dhigay oo dayacay, zakadii waa lagu leeyahy. Marka waxay culimmadu leeyihiin sabigiina xoolihiisu waa la mid oo cilladii baa laga helay. Xoolihiisu mar hadday kobcayaan, isagana zakadii waa lagu leeyahy. Waa sida loo badanya. Laakiin Xanafiyadu iyagu qiyaaskan ma qabaane, waxay leeyihiin sabi hadduu yahay laguma le, waxa weeye laguma leh, zaka lagu yeelan maayo, sida aan xajkaba loogu yeelanayn. Xajkuba dee lacag buu u baahan yahay, sooma? Liman istataaca ilayhi sabiila, xaj laguma leh, sidaasoo kalena zaka lagu yeelan maayo bay leeyihiin. Sida loo badan yahay waa sida culimmadu ay qabaan. Waani ka labaad maakii weeye lam yuujib aanu waajibin altacliilu cillayn xukman bihi, xukum isaga lagu xukminayo aanu waajibinayn, laakina waase yeeshee daliilu uu yahay mid ku tusaya. Fayustadalu waa la daliishanaya binadiiri dhigi almuctabar la tixgeliyey sharcan sharci ahaan calaa nadiirihi dhigiis, fayuctabar, dabeedna waa la tixgelinaya. Ka qowlinaa weeye: maalu sabi, sabiga maalkiisu, talzamu waa laazimaysa, zakaatuhu baa laazimaysa, ka baaliqin xaaluu kuula mid yahay, ay linumu, liajli numu, inuu kobcayo xoolaha darteed loogu waajibinaya. Wاثaliث alfarcu aladii taradada maa bayna aslayn ictibaaran wujida. Wاثaliثu nooca saddexaad alfarcu farc weeyi alladii kaasoo taradada ay taradada ku noqnoqonayay bayna aslayni, maadu waa zaa'ido, bayna aslayni laba asal ayuu ku dhex noqnoqonaya oo wujida la helay ictibaaran tixgelin ahaan loo helay.
Marka la tixgelinayo. Nooca saddexaad waa faracii laba asal ay kala jiidanayeen, laba asal ay kala jiidanayeen. Falyaltaxiq, ha haleelo farcaasi, biayidayni, labadankoodii, akara ka badan, min hayrihi, ka kale, fii wasfihi, tilmaantiisa, alladii kaasoo yuraa la arkayo. Labada ka tilmaantiisa uu badsaday ama uu sii shabbahayo xukumkiisaa la haleeshiinaya. Fa yulxaqu, waa la haleeshiinaya, alraqiiqu, addoonkii, fi litlaafi, marka la dilo, bilmaali, xoolaa la haleeshiinaya, laa bilxuri, qofkii xorta ahaa la haleeshiin maayo, fi lawsaafi, xagga tilmaamaha. Nooca saddexaad qiyaasu shabah baa la yidhaahdaa. Waa an yataradada alfarcu bayna aslayn, faracii laba asal baa kala jiidanaya. Sheikhu wuxuu ku tusaaleeya addoonkii. Nin baad addoonkiisii ka dish, ninbaa addoon iska leh, wuu soo iibsaday, ama dee qaniimadii dagaalkii gaalada laga qabsaday baa la siiyey, addoonkiisii baad ka dish. Horta nin baad dish, ninka magtiisa waa imise? Waa 100 geela. Ma 100 geela laga bixinaya? Marka laga eego xagga bini'aadannimada, marka laga eego inuu yahay qof bini'aadana oo mukallafa oo tukanaya oo guursanaya oo wax furaya iyo wixii la mida, wuxuu shabbahayaa qofkii xorta ahaa. Ninkii xorta ahaana haddii la dilo waxaa dee ka waajibaysa mag baa ka waajibaysa. Marka dhinacaa laga eego. Dhinac kale, addoonka ninkani uu iska leeyahay hantidiisay ka mid tahay, waa neefkii adhiga ahaa ama geela ahaa ee uu lahaa oo kale. Sayladuu geynayaa, waa iibinaya, uu sadaqadaysanaya, cid buu u hibaynaya, cid buu u hadiyadaynaya, rahan buu u dhigayaa, uu soo iibsanaya, waa iibinaya. Waxaa dhinacaa marka laga eegana dee waa xoolo, waa hanti wey. Marka labada asalkeebuu u badan yahay? Haddii la yidhaahdo wuxuu u badan yahay xagga xortana, maxaa laga bixinaya? Dee mag baad ka bixinaysa ninka addoonkiisa. Haddii la yidhaahdo xagga xoolanimada iyo maalnimada ayuu u dhow yahayna, maxaad ka bixin? Maxaa laga bixinaya? Dee sayladdaa la geenaya, muxuu joogaa baa la odhanaya. Nin baad mobaylkiisii ka jajabis ya, dee waxaa lagaa doonayaa mobilka qiimihiisii baa lagaa doonaya. Addoonkanna sayladda wuxuu ka joogo qiimihiisii baa lagaa doonaya, qiimihiisii ayaa lagaa doonaya. Labada keebaa loo badan yahay? Ya shiikhaa caddeeyey. Fa yulxaqu, waa la haleeshiinaya, alraqiiqu, addoonkii, fi litlaafi, marka la baabi'iyo, bilmaali, xagga xoolaha loo badinaya, laa bilxuri, qofkii xorta aha la haleeshiin maayo, fil awsaafi, xagga tilmaamaha, oo mag laga bixin maayo, mag laga bixin maayo. Xilliyada qaar waxaa dhici karta addoommadu intay yaraadaan dee inay magtaba ka qaalisanaadaan qof magti. Markay naadir noqdaan ee la waayo, waxaa dhici kartaba inuu ka bato, waxa weeye 100kii geela inuu kaba bataba. Markay dadku iska ladan yihiin ee dad u shaqeeya ay doonayaan, welibana ay iska leeyihiin, addoommadiina dee la xoreeyey, ay dabar go'een, in dhoweydna aan la jihaadin, ya midhari ay sii hadhaan, midharhkaas waa suuragal inay kaba qaalisanaadaan qiimihii magtii inuu ka qaalisanaado, way dhici karta. Faslun. Washartu sharti fi lqiyaasi, qiyaaska loo shardinaya, kownu lfarci, farcu inuu ahaado, munaasiban, mid u munaasiba, liaslihi, asalkiisa, fi ljamci, xagga jamcinta. Bian yakuuna, waa inuu ahaado, jaamicu lamrayni, labada shay, asalka iyo farca waxa jamcinaya, munaasiban, mid u habboon, lilxukmi, xukumka, duuna mayni, been la'aan, iyadoo aan la beeninayn ama aan laga shakiyayn. Shuruudda qiyaasku leeyahay waxaa ka mida, asalkuna shuruud buu leeyahay, faracuna shuruud buu leeyahay, xukumku shuruud buu leeyahay, cilladu shuruud bay leedahay. Faraca shuruuddiisa waxaa ka mida An yakuuna munaasiban lilasli, an yakuuna alfarcu munaasiban lilasl. Faracu waa inuu munaasib u yahay asalka, waa inuu munaasib yahay oo dee xagga xukumka waa inuu munaasib kala yahay, xagga cilada waa inuu munaasib kala yahay, waa inuu la siban yahay. Tusaale ahaan oo kale, khamrigu waa xaaraan, soo ma? Khamrigu waa xaaraan. Cilada loo xaaraantinimeeye waa maxay? Waa iskaar wey, waa liliskaar, caqliga inuu doorinay oo maskaxda wax ka bedelay. Ayib, waxaa la yidhi waxaynu ka dabageynaynaa bunkii baynu ka dabageynaynaa, oo bunka waa lagu fayaamaa, oo bunkuna isaguna waa la xukm. Farac iyo asalku ma isu munaasibba? Qof khamri cabbay iyo qof koob kafeeya cabbay miyay siman yihin? Waxa weeye ma sima. Ka sii yaro dallac, qaad buu cuna, ma la haleeshinaya kii khamriga cabbay? Yaa munaasib inuu u yahay baa la eegaya. Qaadku muskir maya oo qofka ma gaadhsiinaya halkii khamrigu gaadhsiinaya? Ya hadduu gaadhsiiyo waa la mid baynu leenahay, waa la mid oo xukumkiisuu qaadanaya, xaaraan buu noqonaya, xaaraan ayuu noqonaya. Waa inuu munaasib isu yahay. Jiirkii waxaynu haleeshiinay bisadii, labaduba way dawaafaan baa layidhi. Ma dawaafaan labaduba? Ya jiirku guriga ma ku dawaafaa? Dee waa ku dawaafa. Mar baan arday weydiiye oo idhi, bisadu waata guriga soo gashay, de way dhex gashaa, way dawaaftaa, jiirku ma dawaafaa? Qaar baa waxay yidhaahdeen maye, ma dawaaf. Oo maxaa saanu u dawaafin? Dee waxay yidhaahdeen maruu soo dhuumanayo dusaya mooyaane, si caadiya dee guriga uma dhex maro, haddii la arkana u baxsadaa bay yidhahdeen. Dawaafka la sheegayaaba waa inta mar hadduu ku soo dhex gelayo adigoo hurda iyo adoo soo jeeda oo guriga uu ku dhex jiro, waa la mid un wey, waa dawaafkii wey. Ama dawaafkaasi ha noqdo dee mid loo ogol yahay oo bisadii da haddaad rabaayad ka dhigato oo guriga ay kula joogto, dee waa dawaaf loo ogol yahay. Haddii kalena de waa tan la eryanay, waa tan la eryanay, farqi male. Muhimaddu waa inuu guriga dhex gelayo, dadka aanu ka soocmayn ayuunbaa looga jeeda. Marka waa isu munaasib. Faracu waa inuu asalka munaasib u yahay, xukumkuna waa inuu munaasib isu yahay. Wa kownu daka alasli, waxaa kaloo shuruudda ka mida kownu daka alasli, asalkaasi inuu yahay aabitan mid sugan, bima yuwaafiqu lkhasmayn, labada doodaya wax waafaqaya, fii ra'yihimaa ama fii ra'yayhimaa, labadooda ra'yi waa inuu waafaqsan yahay. Asalka waxaa loo shardiyaa labadii qofee wax isu daliishanaya inay isku waafaqaan asalka. Oo ninka xambaliga ahi waataynu tusaalaynayna, wuxuu aaminsan yahay neefka bakhtigaa haraggiisa haddii la magdiyo inaanu daahiroobin ayuu aaminsan yahay. Dabeedna wuxuu u yimi ninkii xanafiga ahaa, dabeedna wuxuu ku uri: jildu lmaytati najisun falaa yadhuru bidibaaq ka jildi lkalbi. Waxa weeye haragga bakhtigu waa nijaas, sidaa awgeed haddii la magdiyo, la nadiifiyo, ma daahiroobay. Wuxuu la mid yahay oo aan uga qiyaas qaadanaya haragga ayga, oo ayga haraggiisa si kastoo loo nadiifiyo ma daahiroobay. Hadduu shaaficiga ku odhan lahaa, shaaficigu wuxuu odhanayaa waa runtaa, haragga aygu ma daahiroobo, laakiin waxaan kugu haystaa hargaha kalean kugu haystaa buu odhan lahaa. Laakiin wuxuu u yimi nin xanafiya, markuu sidaa ugu sheegay ayuu xanafigu wuxuu ku odhanayaa asalkan aad daliishanayso baaban kugu haysta, oo adigu waxaad leedahay haragga bakhtiga lama magdiyo sida ka aygoo kale, anigu waxaan leedahay maca ka ayga uu nadiifoobayaa baan qabaa. Xanafiyadu waxay qabaan jildu lkalbi yadhuru bidibaaq, ayga haraggiisa haddii la nadiifiyo daahir buu noqonay, ashuunkii iyo qarbadii iyo sijaayadii iyo maryihii waa laga samaysanaya, daahir buu noqonaya haddii la magdiyo. Laakiin shaaficiyada agtooda iyo xanaabiladu waxay leeyihiin Ku daahiroobi maayo magdin la magdiyo. Wa kownu daaka alasli, asalkaasi inuu yahay aabitan mid ku sugnaaday, bima yuwaafiqu lkhasbayn, labadii doodaya wax waafaqaya, fii ra'yayhima, labadooda ra'yina waa inay isku waafaqaan. Oo bimacnaa asalkii waa in la isla qaataa si wax loogu dhiso. Oo haddaad tiraahda jiirku waa daahir, anoo ka qiyaas qaadanaya bisadda oo daahira, oo lagu yidhaahdo bisadda lafteedaaba maxay aan daahir ahayn, dee waxaa waa ka kacwey. Waa inaad bisadii sugtaa, kadibna faracaad u gudubta. Wa shartu kuli cilatin an tatarid fi kuli macluulaatiha alatii tarid, lam tantaqid lafdan wala macnan, fala qiyaasa fi dati intiqaadin musjala. Wاlxukmu min shuruuطihi an yatbaca cilatahu nafyan waihbaatan maca, fahiya alatii lahu xaqiiqan tujlabu, wahuwa aladii laha kadaka yujlabu. Wa shartu kulli cilatin, cilo dhammaanteed shardigeedu, an tatarida, waa inay ku socoto, fii kulli macluulaatiha, wixii lagu cilaynaya dhammaanteed ee lagu sababaynaya, allatii taasoo taridu ay u soo arooraysay ay laha iyada. Cilada waxaa loo shardiyaa in ay ku socoto wixii lagu cilaynayay, yacni an takuuna muhbata, wax kastoo lagu cilaynayo waa in laga helaa. Meesha xukumkii uu joogo ay keenaysa, ciladiina waa inay joogtaa. Ciladii haddii ay joogto, xukumkii ay keenaysayna waa inuu joogaa. Yacni tusaale ahaan, bisadu xukumka la siiyey maxay ahayd? Aahaara. Cilada loo siiyeyna awaaf. Marka meel kastoo aynu awaaf ka helno, maaha awaafkii Kacbada, meel kastoo xayawaanku uu inagu awaafo, maxaa la doonayaa in la helo? Ahaaradii waa in la helo. Idiraadku waa sidaas. Xayawaanku waa awaafa, waa daahir wey. Meel kasta oo ciladaasi ay ku timaado waa in xukunka la helaa. Dardiga kaasaa la yidhahda. Lam tantaqid lafdan walaa macna, waa inaanay burin ciladaasi. Oo gormay buraysaa? Waxay buraysaa in ciladii la helo, xukumkiina la waayo. Ciladii baa joogta, xukumkiibaa maqan. Yacni tusaale ahaan, masalada aynu sheegnay, waxaynu hellay xayawaan inugu tawaafa oo nijaasa. Hadday dhacdaba dee la helo, maxaa la odhanaya? Ciladii baa dee hadalgelaya, soo ma? Alqatlu alcamdu alcudwaan muxuu keenayaa? Qisaas buu keenaya. Meel kastoo laga helo qatli, camdi, cudwaan, waa ciladii. Maxaa la doonaya in la helo? Qisaas. Marka waa inaanay jabin. Waxaa la yidhi cilada ribadu waxyaabaha ay gelayso, ciladeedu waa kayl, waa in la miisaa. Dabeedna waxaa la yidhi in yaroo qamadiya oo sacabka aynu ku shubnay iyo in yaroo qamadiya oo sacabkaa lagu shubay, ribadu ma gelaysaa mise geli mayso? Way gelaysa. Waa qamadi qamadi lagu iibinaya, soo ma? Waxa weeye xukumkii waa joogaa, laakiin ciladii kaylku ma joogtaa? Dhegle iyo galaa miyaa lagu miisaya? Waa waxa yar intaa leeg, ciladii baa maqan. Marka ciladu sidaasoo kale waa inaanay u burin. Ee maxaa la doonaya? Kullamaa mar kastoo ciladii ay timaaddo waa in xukumkii u yimaada. Hadday dhacdo ciladiioo joogta xukumkii in la waayo, waxaa la isweydiinaya maxaa loo waayey. Waxaa dhici karta shardi loo baahnaa oo cilladu ku shaqaynaysay inuu meesha ka maqan yahay. Cilladii aynu sheegnay lafteeda shardi leh, shardiga haddii la waayo shaqayn mayso. Ama cilladaasaa waxa ku yimi maanic diidaya inay shaqayso. Xaaladaha waxaa dhici kara cilladiioo joogta inaanay xukumkii keenin.
Waayo ciladiibaa waxay u baahantahay waxyaabo kale, wixii baa maqan. Tusaaluhu waa maxay? Alqatlu alcamdu alcudwaan muxuu keenayaa? Qisaas buu keenaya, qisaas buu keenaya. Waxaa la yidhi waxaanu haynaa qatli camdi cudwaan oo aan qisaas keenayn. Waa kee? Hadduu waalidku sameeyo qatli camdi cudwaan sameeyo, waalidkiibaa wax dilay, badheer buu u dilay, xadgudub buu u dilay, laakiin wuxuu dilay wiilkiis, loo dili maayo, sooma? Idan waxaa la leeyahay cilladii hadda way baaqatay oo xukumkii baa ka baaqday. Ma odhanaynaa cilladaasi waa burta? Maya, waxay leenahay shardi baa ka maqan cilladii. Oo waa maxay? Alqatlu alcamdu alcudwaanu ida kaana min hayri alwaalid, aabbe haddii aanu ka iman qisaas buu keenay. Marka shardi baynu ku xidhna, la soco. Ama alqatlu alcamdu alcudwaan yuujibu alqisaas laakin tamnacuhu alubuwa. Qatliga camdiga ee cudwaanka ah ilowba ilow qisaas baa ka dhalanaysa, laakiin waxaa jira waxyaabo qisaasta diida, waxaa ka mida aabbanimada. Marka maanic baa la helay, xaaladaasoo kale may burin, shardi ayaa la waayey ama maanic ayaa jooga. Haddii shuruuddeedu u dhan tahay, mawaanicdiina maqan tahay, ciladiina ay joogto, ilowba ilow xukumkii baa ka dhalanaya. Hadduu ka dhalan waayana maxaa dhacaya? Way burtay ciladaas, cillo noqon mayso. Halkaa waa la fahmay, sooma? Lam tantaqid waa inaanay burin, yacni jabin, baaqan, lafdan walaa macnan, lafdi ahaan iyo macna ahaan labadaba. Falaa qiyaasa, qiyaas ma ah oo ma jiro, fii daati intiqaadin, ay fii cillatin daati intiqaadin, cillo burtay qiyaas ma galo, musjalan si mutlaqoo sii daysan. Cillo jabtay qiyaaskeedu ansixi maayo, oo dee cilanimadii baaba burtay. Waalxukmu xukumka min shuruuihi, shuruudiisa waxaa ka mida an yatbaca inuu raaco cilatahu ciladiis nafyan xagga diidmada wa ihbaatan xagga sugnaanshaha, macan labadaba. Xukumku hadduu joogana ciladii waa inay joogtaa, hadduu maqan yahayna ciladii waa inay maqan tahay. Tii hore unbay ku dhowdoo la macno tahay. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xayawaanku haddii uu awaafana ahaaraa la helaya, hadduu aanu awaafinna nijaasaa la helaya oo ahaaro la heli maayo. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman waa sidaas. Sharaabkii baad soo qaatay, cinab baad qooshtay. Cinabka waxa laga marka la qoosho waa casiir, sooma? Ma khamriba? Cinabkaad soo iibsatay waad shiid, waa casiir cinab, sooma? Waa days, mudduu yaal, uu kululaada, wuxuu noqday muskir buu noqday, iskaar baa ku yimi. Muxuu noqonaya? Xaaraan buu noqonaya. Waad iska days, markuu kululaaday ee xumbeeyey ee khamri noqday ayaad haddana u joojin weydo, halkaasaad iska dhigtay. Maa taqaa can xaddihi fainahu muncakisun bididdihi. Shaygu markuu xadkiisa ka bato xagga kale u gelaya. Kulkiisu markuu halka ugu dambeeya iskaarka ka gaadho, faraha laga qaado, haddana waa qaboobaya, wuxuu iska noqonayaa. Waalkhamratu ida takhallalat binafsiha tahurat, somaydan soo mari? Wain khullilat bitarxi shayin fiiha lam tadhur. Abishaac waa ku soo martay. Haddii la iska daayo wuxuu haddana isu bedelaya maxay? Khal. Waxaa ka baxaya iskaarkii, muxuu noqonaya? Cinab buu ahaa, xalaal buu ahaa, iskaar baa ku yimi, muxuu noqday? Xaaraan buu noqday. Waa la iska daayey, iskaarkii baa haddana ka baxay, xalaal buu noqday. Waa la daayey, iskaarkii baa ku yimi. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman, waa sidaas. Fahiya yadu ciladii allatii tii weeye lahu isaga xukumkii Tujlabu la soo jiidaya xaqiiqan dhab ahaan. Ciladu waa ta loo soo jiidaya xukumka ee xukumka keenaysa. Wa huwa xukumkuna alladii kii weeye lahaa ciladii kadaaka saasoo kale tujlabu loo soo jiidaya. Yacni xukumkuna ciladiisuu soo jiidanaya, ciladuna xukumkeedii ay keenaysay ayay soo jiidanaysa. Allahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.